Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan channelka hadaad ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidii mobile online-kaaga Messengerka aada u xiran lahayd adigoo isticmaalaya teleefoonkaaga, mise Facebook inaad ka xirtid ama Messengerkaaga inaad iska xirtid adigoo isticmaalaya aan lagu ogaanaynin. Horta marka ugu horeysa, channelka hadaad ku cusubtahay, subscribe saar. Haddaad hore noola joogtin, insha Allah barnaamijka si fiican aan u daawano, insha Allah. Hadda ayaan bilaabeynaa. Marka ugu horeysa waxaan ka fureynaa Messengerkaan ka fiirineynaa. Messengerka marka ugu horeyso Facebook waa ka xiran kartaa, Messengerkan waa ka xiran kartaa. Marka ugu horeysa Messengerka haddaan galno, waxaan sameyneynaa hadda dadkaana online ii ah. Hadda waxaan sameyneynaa in aan, maxaa la dhahay, aan xirno online-ka si ani aan la ii arkin. Marka ugu horeysa waxaan sameyneynaa calaamadda meesha ugu koreysa oo sawirkaa taabanaynaa. Kadib waxaan tegaynaa active status. Active status markaan tagno, active status meeshaas aa ujeedid waaye. Active status aan leenahay. Qaybta ugu koreysa show ay ku qoran tahay when you are active, off aan ka dhigaynaa, waa soo xiranaa, turn off aan leenahay. Turn off markaa dhahdid, aa kusoo laawatid Messengerka, dadkii online-ka ku ahaa hadda online ahaantooda uma arkaysid, iyaga adina kuma arkayaan adi, laakiin qofka obaatid waa kala hadli kartaa, isaga laakiin kuma arkayo inaa online tahay. Okay, haddana haddaa rabtid inaa off on aa kasoo dhigtid, isla active statuska ku noqonaysaa, on aa soo leedahay. Isla markii meeshii offline hadda ka ahayd online ayuu noqonaa. Waa ujeediinaa filaa online inuu noqonayo. Marka labadaas meel waa labadaas mid waa sameyn kartaa: mar inaad iska xirtid, marna inaad on ka dhigatid oo, maxaa la dhahay, uu ku shaqeeyo. Haddaa rabtidna waxaad ka xiran kartaa Facebooka caadiga ah. Facebook ayaa soo galaynaa. Facebook markaad soo geshid, meeshaas ugu koreyso ayaa taabanaysaa. Marka aad taawatid kadibna waxaa leedahay setting ayaa tegaysaa. Setting and privacy markaa tagtid, setting ayaa kasii dooranaysaa. Setting markaa kasii dooratid, hoos ayaad u soo cunaysaa. Waxaa kuu soo baxay active status. Haddaan active status oo ahaa, gudahan active status waa ka helaysaa. Waa kana active status. Markaa taabatid, sida qoraalkii hadaayo kuu keenaa, "Show when you are active", turn off aa leedahay. Turn off markaa soo dhahdid, waa kusoo laabanaya isla Messengerka. Messengerka markaad kusoo laabatid, isla Messengerkii haddana sidii hadda online ahaan uu sheegaa. Daartidna waa ka bixi kartaa isagoo dhan oo ku laaban kartaa Messenger. Messengerka markaa ku laabatid, weli wuxuu sheegayaa inaa adi, maxaa lahaysi, online tahay. Kadib calaamadii koraa taabanaysaa oo sawirkaaga ka muuqda oo Messengerka. Markaad taabatid kadib, waxaa kasii dooranaysaa active statuskii haddaay aad dooratay, off le kasoo dhigaysaa. Off markaa ka dhigtid, caadi offline aa tahay, qofkuu arkaysa ma lahan. Messengerka hadaad isticmaalaysid, haddaad ka maqan tahay, cid arkaysa ma lahan. Caadi ayuu kugu shaqeynayaa, maasha Allah. Marka waa barnaamij aada u fudud, kolley inaad ka faa'iidaysteen aan filaa. Hadda waa kana, offline ayaa noqday, cid ii jeeda ma lahan, maasha Allah. Barnaamijkeen intaas ayuu noogu egyahay. Fadlan channelka hadaad ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si barnaamijyada aanu soo dhigeen aad nagu dhiirigeliso. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad ila socotiin. Mahadsanidin. Fadlan channelka hadaad ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, insha Allah. Nabadiino.